بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Reer SSC iyo ummadda Soomaaliya inta samaha jecelba, waxa aan magaranaysa runtii aan rabay inaan laba kelmadood ka idhaahdo xaaladda guud ahaan dalka, gaar ahaana SSC. Runtii waxa weye, maxaa ku dhahday, oo waxa weye, maxaa ku runtii xaalad ay jirto runtii la isbahaysi loo isu bahaystay. Haddaan ku horeeyo, waxa weye, maxaa ku dhaha, xaaladda guud ee dalka ka jirta saameynaysana reer SSC oo ah xagga federaalka. Runtii waxaad aragteen reer SSC o in xaqii aad lahaydeen ee muwaadinnimo ee aad u dhimateen, ee aad u dhaawacanteen, ee hanti badan ku weydeen, waxa weye, maxaa ku dhahday, dhibaato badan laydinku geystay, in aan waxa weye, maxaa ku dhahda, runtii maaragtay, maxaa ku dhahday, laydin siinin xaqiinii oo istishaa iyo jees jees iyo waxa weye, maxaa ku dhahda, ma istaahishaan ay ka taagan tahay caasimadda, maxaa ku dhahda, Soomaaliyeed, waxa weye, maxaa ku dhahda, Muqdisho. Waxaa ma garanaysaa, runtii waxaad arkaysaa arrintaasi inay ka dhigan tahay in gacmaha iyo lugahaba laynooga xidhayo kooxdan qowlaysatada SNM. Halkaana waxaa ka muuqda in dalka Soomaaliyeed inaanu waxa weye talo waxa weye ummadda Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo saxa inaanay maaragtay taladu gacanta ugu jirin. Sidaa marka ay tahay, xaggana uu duulaan ka soo socdo, maxaa tala ah? Waxay tahay waxa weeye taladaasi Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weye, maxaa ku dhahda, waa runtii way caddahay waddada inoo ama waddada aynu marayno. Waddadaasi waxa weeye, maxaa ku dhahday, mintid farayar midhihii bataa kama macaashaan. Cid kastoo isbahaysata, cid kastoo isu tagta, cid kastoo waxa weye, maxaa ku dhahday, isu hiilisa, waxa weye, maxaa ku dhahday, idinka ayaa ka adag. Haddii aad idinku waxa weye, maxaa ku dhahdaa, aad israacsan tihiin, Ilaahay mooyaane cid kale oo wax idin yeeli kartaa ma jirto. Saa darteed waxaan idin leeyahay waa inaad waxa weye, maxaa ku dhahdaa, soo celisaan isku duubnidii, midnimadii, wadajirkii, kacdoonkii. Marka aan leeyahay waxa weye midnimadii way jirtaa, laakiin iyadoo ficila baa loo baahan yahay, iyadoo ficila oo kacdoonkii ah oo kacdoonkii uu socdo oo meel walba uu ka dhacayo ayaa la doonayaa. Waxaanu rabnaa inaynu laba jawaabood aynu bixinno, saddex jawaabood baynu bixinaynaa, saddex jawaabood baynu diraynaa, fariimood baynu diraynaa. Fariin waxaynu u diraynaa Xasan Sheikh iyo Muqdisho aynu u diraynaa. Fariinna waxaynu u diraynaa qolada la yidhaho beesha caalamka. Fariinna waxaynu u diraynaa SNM. Saddexdaa fariimoodba isku jawaab bay inooga baahan yihiin. Hal jawaab oo gooni ah oo SNM ay u baahan tahay way jirtaa oo dheeraad ku ah oo aan ka hadli doono insha Allah. Laakiin haddana sidaa saddexda jawaaboodba waxa weye, maxaa ku dhaha, waxa si maxaa ku dhahday lagama maarmaan ah in aynu waxa weye, maxaa ku dhaha, isku mar aynu bixinno. Sidee baynu u bixinaynaa? Waxaynu u bixinaynaa, walaalayaal, waa inaan kacdoonkii soo celinaa, waa inaan kacdoonkii soo celinaa, waa inaynu noqonnaa dad waxa weye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, himaladoodii iyo hankoodii Soomaalinimada ahaa marnaba aan ka tanaasulayn. Cidday doonto, maxaa ku dhahday, sidii la doono ha loogu dhibaateeyo, si ciddii la doona waxa weye, maxaa ku dhahdaa, ha magaranaysa, ha musuq maasaqdo. Laakiin waxaynu la hadlaynaa dadka Soomaaliyeed ee wanaagga jecel baynu la hadlaynaa. Fariinta aynu dirayna, kacdoonkaynu diraya, maxaa ku dhahday, la hadlayaa waxa weeye waa dadka Soomaaliyeed inta samaha jecel. Waxaad helaysaan garab aan magaranaysaa kii aad hore u hesheen aan ka yarayn haddii aad dariiqeeda martaan, haddii aad soomaalinimadii iyo maxaa ku dhaha midnimadiinnii aad labada aad wada muujisaan, kacdoonkiina aad soo celisaan, degmo walba iyo maxaa ku dhahday magaalo walba aad degantihiina kacdoonkii uu ka bilowdo, waxa weye ciidamadiinana aad taageertaan, waxay jawaab u noqonaysaa beesha caalamka ee idin musuq maasuqaysa ee doonaysa in ay waxa weye, maxaa ku dhahday, lugaha iyo gacmaha idinka xidho SNM. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, waxay magaranaysaa jawaab u tahay Xasan Sheikh iyo qolada dowladda sheegata oo ay waxa weeye niyadjab ku noqonaysaa, kacdoon cusub bayna ka abuuraysaa guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Waxay ka jawaab u noqonaysaa SNM oo ay hami jabinaysaa, maxaa ku dhahday, damacooda xun ee maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku xaaraanta ah. Waxa ay taageeraysaa ciidamada xaqudirirka ah ee maxaa ku dhahday SSC. Saa darteed waxaynu u baahannahay gacmaha iyo lugaha iyo maxaa ku dhahday xubin kasta inay shaqadeeda qabato. Sidaa darteed waxaan leeyahay.
Waa in kacdoonkii la soo celiyaa, kacdoonkii waa in la soo celiyaa magaalo kasta. Mana u baahna kacdoonkuna maaha inuu ka dhaco oo keliya waxa weeye magaalada Laascaanood. Waxaan leeyahay dowladda, maxaa ku dhahdaa, SSC waa inay, maxaa ku dhahdaa, dhaqaaqdaa, waa inay tagtaa magaalooyinka, waa inay magaalo walba shacabkeeda kicisaa, waa inay abaabulo isku xidh, maxaa ku dhahda, bulsho ay magaalo walba laga sameeyaa. Inta halgankani uu socdo waa inuu kacdoon ku socdaa, insha Allah bismillaahi kariim. Taasi waxaan idiin sheegaya oo ay dhali doontaa kacdoon Soomaaliyeed oo meel walba ka dhaca, oo meel walba waxaweye ka kaca, oo soomaalinimada ay soo noqoto, oo waxaad doonaysa hormuud aad u noqotaan ummadda Soomaaliyeed, oo aad albaabkii ay kaga bixi lahayd dhibaatada aad u furtaan. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay waxa weeye, maxaa ku dhahday, marka hore intaana soo gebagaban waxaan leeyahay ciidamada geesiyaasha ah iyada laftoodu waxa weeye waxay hiilkooda iyo, maxaa ku dhahday, moralkooda waxaa aad iyo aad iyo aad u adkaynaya kacdoonka shacabka, magaraysa, dareenka shacabka. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay kaca, Soomaali kale ma jirto, Soomaaliyay kaca, kor u qaada calanka, Soomaaliyay kaca, kufkaa ugu caraabay, Soomaaliyay kaca, karti iyo hufnaan baa ina kaabi doontee, Soomaaliyay kaca. Waxa weeye kacdoonkii hala soo celiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idin garansiiyo. Aad iyo aad baan idin salaamay. Waxaan rabaa maalmaha soo socda inaan arko maxaa weeye SSC oo dhaqaaqday oo gelgelatay oo meel walba, maxaa ku dhahday, mudaharaadkii ka dhacayo oo lagaga soo horjeedo Xamar iyo, maxaa ku dhahday, argagixisada SNM iyo beesha caalamka, waxa weye, maxaa ku dhahday, corruptionka iyo musuq maasuqa iyo dulmiga ummadda Soomaaliyeed kula dhex jirta. Saddexdaaba kacdoonkaasaynu cid walba ku jabinaynaa insha Allah. Ummadda Soomaaliyeedna taasa idinku raacaysaa. Guulaysta baan idin leeyahay, Allahna ha idin garansiiyo. Maamulkana waxaan leeyahay dadka ha la abaabulo, dadka ha la abaabulo. Waxaan aad u taageeraya dhaqdhaqaaqa waxa weye Axmed Garaash iyo, maxaa ku dhahday, booqashooyinka iyo ciidamada, dhaqdhaqaaqa ciidamada iyo diyaar garowga baan aad iyo aad u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay halganku halkaa ka socdo ilaa qolo walbana qurbaha iyo gudaha iyo dibadda, cid waliba meesha ay joogto ha ka dhaqaaqdo, tallaabada ku habboonna ha qaado. Ilaahayna hayna guuleeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.